Wardhiigley iyo Hodan degmooyinkaasi waxa ay sameeyeen horumar ammaana ka jiro, bilic iyo weli waxay ku tallaabsadeen waxyaabo kale oo magaalada Muqdisho qeybeeda kale la oran karo waa uga horumarsanin. Laakiin waxaa u baahan in la isweydiiyo, ma in afur wadajira lagu qabtaa Warta Nabadda iyo Hodan degmada la yidhaahdo oo Muqdisho ah, iyadoo weliba wadooyinka la xirayo, mise waxaa saxan in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wasiiradiisa iyo xildhibaanada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir afurka wadajirka ah inay ku qabtaan halka loo yaqaano Buursho Sheekh, Laba Garas, Ceel Baraf, Aadan Yabaal, Alkowsar iyo halka loo yaqaano Ceel Cali Axmed? Ma meeshaasaa mudan oo furan dagaal ah oo ay tahay in dhiirigelin iyo xoog iyo dhaqaale in la isugu geeyo, ma halkaasba? Mise iyadoo aan ognahay dagaalada ka holcaya gobolada Shabeellooyinka iyo sidoo kale cabsigelinta dhaqdhaqaaqa dardar kale oo ay kooxdu wado, iyadoo la ogyahay in indhaha laga daboosho dhagahana laga daboosho, ayay riyaduna tusinaysaa inaan Warta Nabadda oo ammaan ah iyo Hodan oo ammaan ah oo degmooyin dhismay ah inaan afur wada jir ah madax ku casuunno, dad kala duwanna ku casuunno? Riyadaas dhalanteedka ah miyaa laga sii sheekeyn doonaa 2025, mise dhabta ayaa loo gudageli doonaa xaaladda Soomaaliya si ay guul dadka Soomaaliyeed u gaaraan? Doorasho qof iyo cod ah waa kiis meel u yaalla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waa howl u baahan dhaqaajinteeda. Waxay u dhiseen guddi, waxaa kaloo dhisan hay-ado kale oo dowladeed oo ay tahay in ay ka shaqeeyaan. Laakiin iyadoo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose jahwareerkaas amni oo ka jiro, oo nimankii ay soo kubaareynayaan magaalada oo ay rabaan inay cabsi ka abuuraan ama inay galaan inay rabaan, maxaa diidaya in meesha afurka wadajirka ah lagu qabanayo degmooyinka iyo xaafado ka mida Muqdisho lagu qabto furimaha dagaalka, ama in halkaa la aado si dhiirigelin loogu sameeyo ciidamada? Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu ku qancay isaga iyo xubnaha kale ee dowladda ka tirsan in Warta Nabadda afur wadajira loogu sameeyo, wadooyinka loo xiro, dadkii soonaa ee afurka u cararaya guryahoodiina ay dhibaato la kulmaan, mise waxay ahayd inay Aadan Yabaal, Alkowsar iyo sidoo kale ay tagaan Ceel Cali Axmed iyo Bursho Sheekh iyo Laba Garas iyo goobaha kale? Halkaas ayaa ka muhiimsan sida saxda ah oo ay ciidanku ka heli lahaayeen dhiirigelin, oo ay ka qaadi lahaayeen xoog iyo inay dalkooda iyo madaxdooda daacad u yihiin ay fahmi lahaayeen. Halkaas waxay ka qaadi lahaayeen sidoo kale energy ama awood kale oo dheeraada oo kooxda Al-Shabaab ay ku galaan oo ay uga saaraan magaalooyinka iyo deegaan ay soo galeen, halka hadda ay la kulmayaan niyajab, u arkaan madaxdu inay ku jiraan dhalanteed, ay la yaaban yihiin waxa Muqdisho ka socda iyo waxa ay furanta kala kulmayaan ciidamada Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ah. Doorashada qof iyo codka ah waxay noqotay rubaayad dadka Muqdisho iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed loo jilo oo loo sheego dalku inuu doorasho qof iyo cod u socdo. Waa fariin wanaagsan, waa shaqo wanaagsan, laakiin waa shaqo sida muuqata aan dhaafsiisnayn afka baarkiis. Dowlad goboleedyadana kama socoto, dowladda dhexana kama socoto, guddigii la magacaabayna shaqadaasi ma hayaan. Laakiin taasi beddelkeeda dalka waxaa ka socda qalqalgelin iyo jahwareer amni iyo cabsigelin kooxdu ay wado. Dowladdiina waxa ay sheegaysaa Al-Shabaab in laga adkaan doono, waxa ay wadaana cabsigelin ay tahay, qofkii ka hadlana ay xiri doonaan. Laakiin magaalada iyo guud ahaan dalka Soomaaliya dadka ku sugan waxay og yihiin xaaladda dhabta ah ee Soomaaliya ka jirta. Haddii Wardhiigley ama Warta Nabadda iyo Hodan afur wada jira lagu qabanayo, aan arkayno madaxdii oo ka khudbeynaya oo doorasho ka hadlaya oo ka hadlaya ammaan, haddana aad ku cabirtid waxa furmaha ka jira, waxaa kuu muuqanaya waxa soconaya inay yihiin dhalanteed, dhabna aysan ka ahayn madaxa Soomaalida ah dalka inay hagaagto. Adina aragtidaada waad nala wadaagi kartaa qaybta hoose faallada noo reeb, muuqaalkaas sii sheergaray. Maxay kula tahay? Ma in lagu qabtaa Warta Nabadda iyo Hodan afurkaas wadajirka ah, mise waa in lagu qabtaa Alkowsar iyo Ceel Ali Axmed iyo deegaanada kale ee gobolka Shabeellada Dhexe? Aad waa mahadsanta.
Dhiiggeenna ha la kala qabto. Dad Soomaaliyana hooyo wiilkeeda dagaal ka jiro ma qaadan karo, ma qaadan karo inuu yiraa gurigan kugu xiraa, ma qaadan karo.
Haddii la qaban waayo oy ay noo yimaadiinna, wixii meeshaas ka dhaca mas-uuliyaddooda iyagaa qaadaya.
Dadkan aad ujeediin, haddaa arki jirteen shacab u cabanaya guryo aysan ayagu lahayn inay sii deganaadaan ama ku noolaadaan, kuwa waa ka duwan yihiin. Waxay leeyihiin dhulkan dowladda iskale, ganacsataa rabto inay qaadato, waa in dowladdu dhulkeeda ayada la wareegtaa oo mas-uuliyaddeeda ayadu qaadataa. Ganacsatada dhulkan ee rabaa inay qaataanna waa xaqdarro, ee ma u doodaya inay ayaga ku noolaadaan ama ayaga in la siiyo. Dhulkan waxa uu ku yaallaa, waa boos ku yaalla degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, gaar ahaan waaxda loo yaqaano Gaarisa. Koox ganacsato ah ayaa guddoomiyaha maxkamadda oo maqan, maadaama kiiskan uu yaallo maxkamadda gobolka Banaadir, ayay soo goosteen garsoore inta u tageen warqad soo goosteen. Kadibna Dhulkii ayay rabaa inay qaataan, laakiin guddoomiyaha maxkamadda oo ay qoyskan sheegay inuu hadda waddanka ka maqan yahay wuxuu amray intuu isaga kasoo laabanayo in la sugo, maadaama cumro uu aaday. Garsooray u tageen, kala tuur horeliyaa socota, booliiska xubno ka mid ah ayayna sheegeen in garab laga helayo. Cabirka ay wataan oo guriga iyo kan saxda ah hadda guriga uu ku yaallaa isma lahan, farqi weyn u dhexeeyo. Waaxda ay warqadda usoo goosteen iyo waaxda ay wax ka fulinayeen isma lahan. Sidoo kalena waxaa jira waxyaabo kale oo badan oo ay ku kala duwan yihiin, handadaad iyo in xarag looga cagajugleeyey iyo sidoo kale in ay la kulmayaan hujuum badan ayay sidoo kale qoyskan ka cabanayaan. Ma jiro go'aan maxkamadeed oo fulin booliiska loo siiyey oo muujinaya dadka in guriga laga saaro oo dad kale xataa ay kusoo guuleysteen dacwaddii socotay. Xataa ma jiro go'aan maxkamadeed, sooma bixin weli, kiiskan guriga ma bilaabanin. Sidoo kale ma jiro amar maxkamadeed ama kan dowladda dhexe ka soo baxay oo la leeyahay dhulkan dowladda iskale, dowladda u baahna laga baxo. Ee rag ayaa usoo samaystay sharciyad cabir been ah, kadibna waxay rabaa inay qaataan. Xubno ka mid a dadkii qoyska ahaa ee gurigan waardiyaha ka ahaa muddada dheer ee hadda raba inay dowladdii Soomaaliya haddii ayada u baahato in ayadu qaadato ama dadka in laga celiyi rabo ayaa baaqan soo saaray. Waxayna madaxda qaranka, gaar ahaan guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo kiiskan ogaa laakiin hadda intuu maqan laga faa'iidaysanayo, taliska booliiska iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee arrintan qusayso oo gobolka Banaadir ugu horreeyo ugu baaqeen in lasoo farageliyo oo dowladda dhulkeeda ayada la wareegto, qofkay rabtana siiso si sharciyad ahna oo ku baxo. Xataa qofkay rabtay siin kartaa, laakiin dowladdii oo aan ogeyn sharci beena loo soo qaatay, maxkamadda go'aan ka gaarin in la qaato gurigan ayay dood ka qabaan qoyskan, iyagoo doonaya inay ilaaliyaan hantidii ummadda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir, maadaama gobolka laga leeyahay dhulkan. Waa kuwan qaar ka mid a dadkii waajoogga ahaa ee hujuumka iyo handadaada iyo xaragga loogu handaday ee booliiska la dul keenay ee ka hadlaya siday wax uga dhaceen halkan.
Annaga waxaan nahay dad Soomaaliyeed, laaji ma nihin. Maantana waxaa dhacda taliyaha saldhigga oo maxaan ku leeyahay bari oo degmada Cabdicasiis ku yaalla inuu habeenna soo weeraro, uu yidhaahdo gurigaan idinku xiraa. Wiilasheenna ma joogaan, furuntay jiraan, dhiiggoodiyaa ku baxay, dhididkoodaa ku baxay, ilmahoodiyaan haynaa, hooyaashoodiyaan nahay. Ayagoo waxaan ku leeyahay wiilasha maqan yahay aan la keeno gurigaan idinku qunfulaa inuu noogu hanjabo taliyaha saldhigga. Annaga arrimaan nahay, Soomaaliyaan nahay. Ciddii sharci saxa wadad ama ciddii ila doodaysa ama ciddii aniga i rabta inay wax ila maxaan ku leeyahay dhahdo, horta in guri laygu qunfulo ma aha. Furinta wiilasha ma ka wacana hayga dhiciyaane. Haddii kale taliyaha ciidamada, taliyaha waxaan ku leeyahay amniga suga ha nagula soo baxo. Gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka ha nagu soo baxo, ha nagula soo baxo. Dhiiggeenna ha la kala qabto, dhiiggeenna ha la kala qabto. Dad Soomaaliyana hooyo wiilkeeda dagaal ka jiro ma qaadan karo, ma qaadan karo inuu yiraa gurigan kugu xiraa, ma qaadan karo gurigan kugu xiraa inuu yiraa wiilkaygana uu cadow u dhacsho.
Waa laysoo handadoohaya, xoog iyo muruq aa laygu muquunaa dowladda iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo talimaha ciidanka iyo xildhibaanada iyo intii dowlad ka shaqaysaba inay iga soo gaaraan aan rabaa nimanka tuugada ay dhacaayo.
Taliyaha ciidamada.
Waxaan nahay dad maaragtay masaakiina dulman oo maaragtay guri ay degan yihiin lagu haysto, cidda ku haysatana aysan gurigaas iska lahayn, oy maaragtay dukumentiyaal beena ay maaragtay soo qorteen. Dukumentaday wataan iyo dhulka aan deganahana wax shaqaay isku leeyihiin ma lahan. Waxaa waaye guddoomiyaha gobolka maaragtay ninka ah oo ninka taliyaha saldhigga Cabdulcasiis ah oo asu ninkaas soo amraday inuu maaragtay dhulkaas asu burburiyo ayaan ka cabanaynaa. Waxaanu cabanaynaa dowladdaanu cabanaynaa, waxaanu cabanaynaa gobolkaanu cabanaynaa, cid kastoo maaragtay mas'uuliyaddaas maaragtay wax ku lahaan u cabanaynaa. Waxaan rabnaa dadkaas in nala ka qabto oo maaragtay nala ku gaar dhigo. Walax ay aan xaqa oo maaragtay iyagu nagu leeyihiin ma jiraan. Cid xaq leh oo sharci xaqahoo toosan wadata oo iyo noo timi dhulkaan aan leenahana tiriyona ma jirto. Baadil waaye waxa nala ku haysto. Baadilkaas waxaan ka codsaynaa inta arrimahaasu maaragtay ay quseeyaan inay soo faragelshaan ay wax ka qabtaan. Anunku waxaan nahay dad maaragtay aan qof dulmihayn, qof aan dad haysan, qof aan dad ku taagnayn. 30 iyo dhowr sano, 35 sano ka badanaan deganaa meeshaan. Cid socotee sharciyaan u haysanaa dhulkaan lena nooma imaan. Waxaa nagu haysta oon maaragtay inay na baadilaan ay na xoogaan maaragtay usoo tafaxiita waxaa waayey Garsooraha gobolka iyo ninka la yidhaaho ahay garsooraha maxkamadda iyo ninka la yidhaaho waxau ahay taliyaha saldhigga Cabdulcasiis. Dadkaasaan ka cabashanahay. Waxaan rabnaa in dadkaas wax nala meel nala ka saaro, nala ka qabto. Haddii la qaban waayo oy ay noo yimaadiinna, wixii meeshaas ka dhaca mas-uuliyaddooda iyagaa qaadaya. Anugu waxaa waaye cid sharci u haysata haddaan aragno wax hore waa ku wareejaynaa, haddaan arageed baadilna lagugu yimaadana waa ku dhimanaynaa.
Doodaha dhulka aad ayay u xoogan yihiin Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Inkastoo maalmahan ama toddobaadyadan laga nastay, bilo ka hor waxay ahayd waxa ugu weyn, meel kastana qayladhaan iyo buuq xoogle ayaa ka jirtay. Waxaan eegi doonaa tallaabooyinka ay dowladdu qaado oo arrintan ku saabsan.